Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin sharaxo sida qaabka uu shaqeynayo somalicv.com, si qof walba oo raba inuu CV ku samaysto, application letter ku qorto oo cover letters aa u taqaanaan, oo ah codsiga shaqada waxaa laga rabo qofka inuu ku qorto, sida AI resume analyzerka loo isticmaalo iyo dhammaan website-ka waxyaalaha aad uga baahan tahay marka aad interfacekiisa hoola gasho si aad u fahanto ayaan casharkan ku sharxi doonaa. Casharkiin wuxuu ka koobnaan doonaa keliya wejiga hore iyo qaabka uu shaqeeyo somalicv.com. Haddii kusoo gaadho, fadlan la wadaaga asxaabtaada, share garee, isticmaal. Sidoo kale haddaad ku hesho shaqo oo aad isticmaashana, commentiga ama feedbacka ila soo wadaag. Computerkan markaan aadno, waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano Google-ka somalicv.com. somalicv.com marka aan ku qoro ama halkaan ka boqonaya URL-ka somalicv.com, marka aan galo waxaa ii soo baxaya muuqaalka hore ee website-ka. Sidaad la socotaanba, website-ka ayaa ii soo baxay. Halkan waxaa ku qoran template, luqadii, sign iyo register. Halkan sidoo kale waxaa ku qoran luqadii Soomaaliga iyo luqadii Englishka labadaba. Waxaan ku dhufan doonaa hadduu qof Soomaali u baahan yahay, waxaan leenahay Soomaali ka dhig. Kadib waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano isdiiwaan geli. Marka isdiiwaan geli nidhaahdo, waxaan isticmaali doonaa magac, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan. Kadibna waxaan isticmaali doonaa emailkaas iyo passwordkaas. Kadib waxaan leenahay isdiiwaan geli. Marka la isdiiwaan geliyo, oho, gudaha ayaan u galay. Waxaad ku garanaysaa inaad gudaha u gashay. Halkan waxaa kusoo baxaya log out oo ah ka bax. Halkan waxaa kusoo baxaya dashboardka ah waxaa loo yaqaanay CV-yada aad samaysatay iyo waraaqaha codsiga aad samaysatay labadaba. Waxaan tegi doonaa markaa CV-yada. Weli markaa wax CV mayna samaysan. Wuxuu leeyahay weli ma aadan samaynin documenti, ku bilow CV cusub. Marka waxaan leenahay CV cusub samee. Kadibna laba template baa ku jira systemka. Labada template mid ahaan baynu tegi doonaa. Professionalkan dooran doonaa. Kadibna waxaan dooran doonaa waxa loo yaqaano free template plan oo one time ah. Kaas markaan doorano, waxaa inoo soo bixi doonaa waxa loo yaqaano CV-gii ayaa halkan inoo soo bixi. Halkan waxaa lagaa tusi doonaa nooca uu u ekaan doono. Halkan waxaa lagaa tusi doonaa macluumaadka aad rabto inaad ku qorto. Tusaalaha marka waxaan leenahay magacayga, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Yuusuf. Kadibna magaca shaqada oo qofka la garanaya. Kadib waxaan leenahay ICT officer, let's say. Kadibna xogtii unbaad gelinaysaa. Halka waxaad gelinaysaa emailkaaga. Waxaan leenahay bukhaari45@gmail.com. Sidoo kale waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Waxaan leenahay 252 +252 634496918. Halkan waxaad gelinaysaa meeshaad ku nooshahay, let's say Garowe, xaafadda Shacabka, let's say. Haddii qof marka uu rabo inuu soo geliyo sawir, wuxuu tegi doonaa waxa loo yaqaano soo geliya sawir profile-ka ah. Haddaan halkan tago marka, waxaan leeyahay waxaa soo gelisaa sawir. Waxaan tegi doonaa documentigayga oo computerka ah. Kadibna waxaan leenahay kan soo geli. Waxaad aragtaa in sawirka lagu soo tuuray. Halkan waxaan ka dooran doonaa nooca aad rabto ee CV-ga, midabkiisa, fontiga. Marka aan leeyahay waa nooca farta ah. Halkan waxaa ka doontaa farta laftarkeeda nooca ay noqon doonto. Halkan waxaa ka qori doontaa markaa shaqo soo koobid xirfadeed oo qofku summary ku samayn doono, waayo aragnimadiisii uu gelin doonaa, waxbarashadiisii, xirfadaha uu bartay iyo tixraaca. Intaa markaa gelisid, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano download as a PDF. Sida caadiga ah waxaa muhiim ah mar walba markaa CV samayso, shaqooyinku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa saddex boos ama afar boos oo shaqooyinkooda ay kala duwan yihiin inaad aragto. Marka hal CV haddaad ku apply garayso waa khalad. Waxaa lagaa rabaa in aad marka aad shaqo apply garaynayso inaad akhrido waxaa la iska rabo, kadibna relevant document ama relevant CV la taxalluqo waxaa lasoo xayeysiiyey inaad gelisa ayaa lagaa rabaa. Haddaad laakiin CV keliya aad ku apply garayso 10 boos, macnaheedu waxay ka dhigan tahay automatically waa rejected oo cid ku aqbalaysa ma jirto. Marka maxaa lagaa rabaa? Shaqada inaad akhrido. Markaad akhrido kadibna inaad ku apply garayso wixii lagaa doonayay oo ku qornaa meesha. Tusaale ahaan waxaa la yidhi booskan waa ICT officer. Waxaa laga rabaa qofku inuu yaqaano networking, waxaa laga rabaa inuu yaqaano CCNA iyo CCNP, waxaa laga rabaa inuu yaqaano, let's say, hardware. Haddaad ka warran adiga oo CV aad qoratay 5 bilood ka hor, CV-gana ku taalo inaad taqaanid keliya hardware oo aanan inta kale aqoonin, macnaheedu waxa weeyaan maadan ku base garaynin wixii lagaa rabay. Marka mar walba waxaa muhiim ah in wixii lagaa rabay ku base garayso. Kadibna download baan leenahay ama soo deji. Soo deji markaan idhaahno, PDF ahaan buu kugu soo dejinayaa. PDF markuu kugu soo dejiyo, waxaa loo yaqaano markaa waxaan samaynaynaa qof markaas u diraya cidda uu u baahan yahay. Waad aragtay, wuxuu leeyahay xaggee ku save garaya? Waxaan leenahay desktop ka dhig. Kadib markuu save garayo, halkan aan tegi doonaa. Waxaan tusanayaa markaa isagoo soo degay. Waa kan kii aan samaysana, waa ka. Marka Marka waxyaala template kaga jira, laakiin hadha waad buxbuxin doontaa. Magacaygu waa kan, sawirkii iyo xogtii baa ku jirta. Qaabkan marka waa qaabka koowaad ee loo buxbuxiyo, iyadoo oo waxaan arki doonaa marka ka duwan AI suggestion baa ku jira, oo AI-ga ayaa isna wuxuu kaa caawin doonaa resume analyzer wax loo yaqaano, inuu resumega inaad intaad ku pass garayso aad tidhaahdo qofku rolekan shaqadan baa lasoo xayeysiiyey, shaqadan marka lasoo xayeysiiyey aniguna CV-ga waa kan. Marka AI waxay kaa caawinaysaa inay ku tidhaahdo waxani lama taxalluqaan shaqada ee CV-gan isma leh, waxa iyo waxa ka bedel ama way isleeyihiin ku apply garee ayay ka caawinaysaa. Marka waxaa ku jira systemka AI resume analyzer wax loo yaqaano, oo analyze garaynaya oo qaada dhigaya CV-gaaga nooca uu yahay iyo qaabka aad shaqada ku apply garayn karto intaba. Waxaa ku jira sidoo kale codsiyadii. Codsiyada markaad rabto inaad qoratana sidan unba iyadana u qoraysaa. Waxaad arkaysaa template buu ku siinaya diyaarsan, isagana waa soo dejinaysaa codsigii. Markaa sidaas ayaad ku apply garanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad isticmaashaan oo qofku marka uu soo galo waxaa loo yaqaano uu isdiiwaan geliyo. Markuu isdiiwaan geliyo, luqadda Ingilishka, Soomaaliga kuu baahan yahay uu doorto, kadibna marka uu isticmaalo ayaa muhiim ah. Wixii tusaale iyo comments ahna insha Allah waad noo reebi doontaan. Aad iyo aad aa mahadsantiin. Intaan aan kaga tegi doonaa, wixii dambe insha Allah waa isla jaan qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Wixii intaa kasoo kordhana oo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sida CV-yada iyo waxyaalahaasna casharo dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.